Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shiraac Cabdi, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Janaraal Yaasiin Cumar Dheere oo xubno ka ah guddiga dib u haweynta ciidamada Puntland ayaa maanta habka diiwaangelinta casriga ciidamada ka bilaabay xarunta taliska qeybta gobolka Karkaar, saldhigga iyo xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Jaamac Dirir iyo taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Qardho Siciid Bakalaay ayaa si wadajir ah usoo dhoweeyey qaabkan cusub ee mushaarka lagu siinayo ciidamada.
Ciidankii asluubtana wuu tira koobay, hawshiina waa noo dhammaatay, haddana waa naga sii ambabaxayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nidaamkaas waddo dowladdu oo ah itusoo itaabsi, aad baan ugu qanacsannahay.
19-ka gobolka Karkaar waxaanu diyaar u nahay dibudhiska ciidamada. Waxaanu ka caawinaynaa kalana shaqaynaynaa in ciidanku ay biometriga iyo itus taabsida aanu marino. Dhammaanna ay ciidamadu diyaar u yihiin una hoggaansan yihiin amaamiirta dowladda. Annaguna waxaanu fududaynaynaa shaqooyinka aanu hayno, waana ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo dowladdu usoo xilsaarto shaqooyinka ay gaarka u leeyihiin. Waana salaamaya.
Waxaanu u nimi annagoo ah guddigii dib u habaynta ciidanka oo ka kooban guddoomiyaha guddiga, wasiiradii qaar ka mid ah oo xubnaha ka ah guddiga iyo taliyaha guud ee ciidanka difaaca. Annagoo ah halkan aanu saaka nimi, waxaanuna u nimi inaannu ciidamada halkan jooga aragno, saxno, kala saarno, isla markaasna qaabkii loo marin lahaa diiwaangelinta saxda ah oo casriga ah aan u diyaarinno. Saaka waxaanu tagnay xerada Xorgoble oo aanu ciidankaas tababarka ku jiray aanu la kulannay. Kabacdina waxaanu soo marnay xabsiga dhexe ee magaalada Qardho oo aanu ciidanka halkaa joogay kala saarnay, diiwaangelintiina lagu bilaabay iyo dhiigka qaadistii. Haddeerna waxaanu joognaa taliska ciidanka booliiska Qardho ayaanu joognaa. Hortiinna ka muuqdaan ciidankii oo la kala saaray. Inta hadda saxda ee soo baxdana waxaa la marin doonaa diiwaangelintii casriga ahayd.
Xasan Shiraac Cabdi, wasiirka maaliyadda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada, ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay maanta ku sameeyeen xarumaha ciidamada.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wasaxbi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka January 2020, waxaan magaalada Qardho ka bilownay tirakoobkii iyo biometrikii lagu sameynayay ciidamada dowladda. Waxaan ka bilownay ciidanka asluubta ama xabsiga Qardho iyo gobolka Karkaar booliiskiisa. Hadda waxaan taagannahay xabsigii. Waxaan tirakoobkii ku dhammaynay ciidankii asluubta. Waxaa hadda bilaamaya caafimaadkii iyo screeningkii kaloo la marinaya baa bilaamaya. Waxaanu hadda goordhow aadaynaa ciidanka gobolka Karkaar oo booliiska. Sidaan hore idinku sheegnay, dhammaan gobollada dalka oo dhan ciidanka dowladda oo jooga waxay marayaan tirakoob iyo biometrikay marayaan dhammaantood, haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga iyo taliyaha qaybta oo si hagar la'aana noola shaqeeyey, diyaarna oo ah in ciidamada la mariyo tirakoobka. Waxaan kaloo mar labaad meeshaan uga mahad celinaya oo aan shalay u mahad celiyay dhammaan ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiishooda oo ku qanacsan inay maraaniin habka kan tirakoobka iyo sixidda ciidamada.
5-tii bishan koowaad sanadkan 2020-ka ayaa sidoo kale diiwaangelintu uga bilaabatay xerada tababarada ciidamada Puntland ee Xergoble. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.